Sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walla kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walla kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaad nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaad nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan ayaannu ku eegaynaa sida weyn ee diiran ee magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku haybtirsada gobolka Sool. Garaadka ayaa ka mid ahaa wafdi ballaadhan oo dalka Jabuuti ka soo kicitimay oo dalka ku soo noqday oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo uu weheliyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa barxadda hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku sugnaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hoggaanka sare ee aqalada baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada, madax dhaqameed, garaado, salaadiin, ugaasyo, boqorro iyo qaybaha hoggaanka dhaqanka ee Somaliland iyo aqoon-yahan.
Allowga Somaliland, dalweeyaan Somaliland, dowladiyo calalo, distoor iyo nidaamlo lagu kala dambeeya. Allowga Somaliland, dalweeyaan Somaliland, dowladiyo calalo, distoor iyo nidaamlo lagu kala dambeeya. Duqay gurtu taliso, baarlamaanku doodo. Duqay gurtu taliso, baarlamaanku doodo. Dimuqraadiyadi taalo, dadku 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 dadkuna ay codeeya. Dadku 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 dadkuna ay codeeya. Duqay gurtu taliso, baarlamaanku doodo. Duqay gurtu taliso, baarlamaanku doodo. Dimuqraadiyadi talo, dadku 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 dadkuna ay codeeyaan. Dadku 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 dadkuna ay codeeyaan. Dalsanay Hargeysiyo Boorama dusheediyo Burcadda calladeediyo sooldaadkeegii Saylac daalo iyo hawd dalka gabiya qaati macdan baa dagiigto. Dalka gabiya qaati Dalsanay Hargeysiyo Boorama dusheediyo Burcadda caladeediyo Sooldaafyaheegii Saylo cadaala iyo Hawd dalka gabiya qaati macdan baa dagiigto.
Qolka nasashada ee garoonka Cigaal International Airport ayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland isagoo wafdigan ballaadhan hogaaminaya waxa uu kaga warramay ahmiyadda ay leedahay in dalalka jaarka la ah Somaliland ay nabad ku wada noolaadaan, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan xuduudda iyo xaqa ay Somaliland leedahay. Waxaana uu si gaara farta ugu fiiqay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo uu sheegay inay tixgeliyaan shuruucda caalamiga ee sugaya xuduudaha ay Somaliland leedahay, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan nabadda ay Somaliland geeska Afrika kaga caanamaashay. Waxaana wasiirku sheegay islamarkaana qaybihii kala duwanaa ee madaxdii dhaqanka ee garaadkan ku soo dhoweynayay magaalada Hargeysa ay mid mid u sharaxeen sida diiran ee iyagoo mid ah ay u soo dhoweynayaan hoggaanka dhaqanka ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Hadalladii kala duwanaa ee mas-uuliyiintii ka soo qayb galay soo dhoweynta munaasabadda ballaadhan ee garoonka Cigaal loogu sameeyey garaadka ayaynu barnaamijkan ku eegaynaa ee idilahaantiinbaa daawasho wacan oo wanaagsan.
Ilaahay baa mahadle. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dadka halkan ku soo dhaweeya, salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta. Waxaynu soo dhoweynay maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed oo ka mid ah garaadada waaweyn ee gobolka Sool oo waddankiisii yimi, magaalada Hargeysa yimi. Runtii wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa oo wafdiga hogaaminayay garaadka ayaan jecelay inaan ku soo dhoweeyo si uu faahfaahin nooga siiyo. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, saacadda wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan dadka reer Somaliland ee soo dhoweynayey garaadka iyo wafdiga soo dhoweynayey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad leh inaan ku nimi halka nabadqab iyo muwaafaqo ku nimi. Waxaan wada soconnay garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo ninkii u ahaa wasiirka Khaatumo qoladii la baxday, oo isaguna wasiirka maaliyadda u ahaa, oo runtii niman muhiima u ah qarankana muhiim u ahaa, ayaanu wada soconnay. Kadib 2 cisho aanu wada joognay Jabuuti oo aanu kaga wada hadlaynay danaha inaga dhexeeya reer Somaliland, islana waafaqnay inaanu soo raacno halkan wada nimaadno. Aad iyo aad baan garaadka iyo intii ka shaqaysay iyo intii aanu ku wada soconay ba ugu mahadinayaa. Odayaasha uu ugu horreeyo guddoomiye guurtiga, hadday yihiin xubnaha sulaadiinta, hadday yihiin baarlamaanka, hadday yihiin xubnaha wasiirada, hadday yihiin dadka kale alsharafka badan ee aqoonyahanka, dhammaantood aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa soo dhoweyntai soo dhoweeyeen garaadkii iyo waftigaan wada soconnay. Waxay muujinaysaa Somaliland qiimaynta ay ku qiimaynayso garaad, waxay muujinaysaa qiimaynta ay Somaliland nabadda iyo dadkeedoo isku duuban ay reer Somaliland qiimaynayaan bay muujinaysaa. Waa waxay caan ku yihiin reer Somaliland inay yihiin dad jecel nabadgelyada, jecel isku duubnida, jecel dowladnimada ku dhistay walaalnimo iyo isu tanaasul iyo wadahadal, ee aan ku dhisan jujuub iyo isafduum iyo isxoogtoona aan ku dhisan ayay muujinaysaa. Biseelkeeday muujinaysaa Somaliland iyo qiimaha ay u hayaan dadka yacni degaanka Somaliland oo dhan guud ahaan, ciddii ka maqani yacni siday u tabayaan iyo dareenka ay u hayaan bay muujinaysaa. Garaad, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa dalkaagii, waxa weeye ku soo dhowo baan leenahay. Sidoo kale ninka Cismaan ee wasiirka Khaatumo ahaa isagana waxaan leenahay ku soo dhowow. Dadka reer Somalilandna dhammaantood waa uga mahad celinaya dareenkooda fiican. Intaa kadib waxaan jeclay inaan kelmad ka idhaahdo qolada Puntland ee ka hadlaysay, waxa weeye ka hadlaysay deegaanada Somaliland ka hadlaysay, ee ay sida uga hadlayeen runtii foolxumada le uga hadleen. Waxaan leenahay annagu ma caytanno, caytami mayno. Af xumana waxa la yidhahdaa nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Dadka reer Somaliland waa dadkaa muuqaalkooda ku muujinayey dareenkooda nabad jacaylkaa iyo isku duubnidooda. Waxay kala tabaan iyo waxay kala tabanayaan iyo waxay tabayaan ama u dhexeeyaana waa wax reer Somaliland u dhexeeya. Waxaan leenahay dadku iminka ma dhalan, taariikhduna maanta dhalan mayso. Somaliland waxay jiri jirta oo ahayd territorygii la yaqaanay ama xuduudihii la yaqaanay ee uu ka tegey gumaystuhu ee la odhan jiray Somaliland Protectorate. Soomaaliyana gaar bay ahaydoo waa la yaqaan. Xilligaynu Soomaaliya isku darsannay Waxay ahayd Soomaaliyana Soomaaliya ahayd, koonfur baa la odhan jiray, Somalilandna waqooyi baa la odhan jiray, may qaldanayn. Haddii Somaliland madax bannaanadeedii la soo noqotay oo ay waxa weeye dadkeedii tashadeenna, dalkii Somalilandna waxba iskama bedelin, dadkeediina waxba iskama bedelin. Intii annaga differencekayaga iyo wixii aanu annagu isku garan weyno annagaa maamulanayna. Waana lagu yaqaanaa reer Somaliland runtii inay ku dhammaystaan waxooda wada hadal iyo isfaham. Laakiinse waxaanu leenahay fadqalalada ka daaya, fidnada ka daaya, dagaalka aad u baaqaysaan ka daaya, kuma degdegna dagaalkoo ma doonno, nama samahadiyo ninkii dagaal noogu baaqaaya ka daaya. Waxaan jecel lahay nabad, waxaan jecel lahay jaarnimo iyo walaalnimo. Dadka reer Somaliland ee aan ka hadlayo ama reer Sool ay u bo'ayaan ama ka hadlayaan ee ku hanjabayaan waa dad reer Somaliland, dalkuna waa dal Somaliland. Waxa weeye hore caado noomay ahayn jujuub iyo afduub. Waxaanu hore u wada hadalnay ururkii hubaysnaa ee SSC oo wasiirka caafimaadku ahaa hogaamiyaheedii, heshiisna aanu ku gaadhnay oo halkan oo kale ku kulannay. Waxaanu wada hadalnay oo sidoo kale Somaliland ay wada hadal la gashay Khaatumo qaar ka mida oo ahayd 600 ee lagu wareejiyey ciidanka iyo raggii cuqaashii iyo garaadadii, garaadkii waxa weeye Naaleeye Axmed ka mida garaadada waxa weeye Ugaadhyahan ka mida. Waxaa sidoo kale aan wada hadalnay Awdal State inamadii yani ama tiimkii Awdal State la baxay ee waxa weeye muddada ku shaqaynayey. Intaaba isfaham aan khasab iyo jujuub ahayn ayay Somaliland isku fahmeen. Mid la midana garaadka iyo tiimkiisa la socda ayaanu isku fahnay. Waxaan leenahay ninkii dagaal ku baaqayo, dagaal ku baaqi mayna, annaga waxaanu ku baaqaynaa nabad iyo horumar. Dalkayaga waxaa noo furan faylal badan oo horumar, cid waliba way arkaysaa waxa aanu horumar wadno. Haddaanu dad dagaal doonayay rabshadnahay, hub baanu siisan lahayn ee kumaanaan baaqnay, dagaal baanu diyaar garoobi lahayn. Laakiinse waxaanu ku kalsoonnahay dadkayaga, waxaanu ku kalsoonnahay ciidankayaga, waxaanu ku kalsoonnahay awooddayada ayaanu ku kalsoonnahay. Baqa nama hayo, waxaanu leenahay nabaddaanu jeclee, nabadda ha la ogaado, nabadda ha la dhowro, yaan lagu xadgudbin xuduudaha Somaliland leedahay. Intaasaan kaga baxayaa, waxaana ku soo dhaweynaya Cabdirasaaq Suugaraadka ku soo dhaweynaya.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam. Marka ugu horeysa waan salaamayaa madaxda kala duwan oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha guurtida, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirada, xubnaha golayaasha qaranka, salaadiinta iyo madax dhaqameedyada kala duwan ee halkan nagu soo dhaweeyey. Waxaan kaloo salaamayaa cuqaasha beesha Jaamac Siyaad oo iyaguna ka yimid gobolkii una yimi halka kan inay ku soo dhaweeyaan garaadka iyo waftiga uu hogaaminayo, iyagana aad baan u salaamayaa. Hadal inta aan odhan lahayn waa intaa uu wasiirku yidhi. Keliya waxaanuun ku darayaa reerka uu oday wasiirku garaadku u yahay, garaadka horay u joogeen, hadday cuqaal noqoto, hadday nin garbood noqoto, garaadka laftigiisana magaalada Laascaanood baa lagu caleema saaray. Waana abka ab isaga iyo aabbihiiba dhaqan ahaan iyo dal ahaanba dad u aaminsan bay ahaayeen inay Somaliland yihiin. Wax haddii uu jiro wax farqiina, sidaa wasiirku sheegay, waa wax lagu xallin doono hadal. Haddeera annagoo iswaafaqsan baanu halka nimid. Waxay noqon doonta ciddii wax kale ka doondoonaysa ee si kale wax u dhigaysa. Waxaan arkay websaydada iyo waxyaaba lagu qorqorayay maanta. Ninkan garaadkii dhulkiisii buu yimid, dadkiisii buuna u yimid, wuxuuna u talin doonaa dadkiisii iyo dalkiisii. Danina isna uguma jirto inuu dadkiisa iyo dalkiisa ka maqnaado, dibad ka wareego. Wixii maqan ee uu tabayana iyadoo aan lahayn hagrasho, ama ha noqoto mid guud oo Dhulbahanta ha noqoto ama mid gaaroo qoys ha noqotee, bay dowladda Somaliland ka wada hadlayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Iminkana garaadkan ku soo dhaweynaya, hadhowna waxaa uga dambayn doona guddoomiyaha golaha guurtida Xaaji Cabdi Xuseen, ee suldaanka guud maxaa dhahda Suldaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir baa uga dambayn doona hadalka, laakiin isagaan kelmadda hadda siinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillah, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ahayd golaha fulinta, golaha guurtida iyo golaha salaadiinta, culamaauddiinka, saxaafadda, dhammaantiin shacabweynaha reer Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaanshaha aan maanta ku soo noqday deegaankaygii. Sida qiimaha leh ee aad ii soo dhowayseen ee sharafta leh Ee walaaltinimada ah ee tolliimada ah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa weeye anigu halkan marti kuma yihi. Sidaa uu sheegay wasiirradii iga horreeyeen, deegaankaygii baan imi, oday dhaqameed baan ahay, siyaasi ma ihi. Waxaa weeye siyaasiyiintu waa nimanka maamulada waxaa weeye xilalka u haya wey. Annagu dhaqan baanu nahay. Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogtay, ciddii afka Soomaaliya ku hadasha, ama koonfur ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama ha noqoto NFD ama ismaamulka Soomaalida ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, meel oday dhaqameed ama nin garaada ama nin suldaana ka xidhan tahay ma jirto. Gaar ahaan waxaan idin leeyahay shacabka ee reer Hargeysa, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weeye ninkii jiray wuxuu yidhi saa ka hortowsiya kama kicin. Waa wada hadlaynaa, waana isu imaanaynaa, waana tashanaynaa. Soomaaliduna waxay tiraa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa lagu soo dhoweeyey wafdiga uu Xirsi wado, garaadka iyo inta la socotaba waa mahadsan yihiin. Ina Garaad Jaamac wey, Garaad Ismaaciil weeye. Garaad Jaamac aabbihii wuxuu ahaa nin nabad jecel, wuxuu ahaa ninkii Somaliland asaaskeeda ahaa, wuxuu ahaa nimaan mar qura ka cadhoonin Somaliland, wuxuu ahaa nin aqoon leh. Isaguna hadduu maanta dharaara cadhooday oo rag raacay, hadduu soo noqday waa mahadsanya Jaamac, Garaad Jaamac iyo inta la socotaaba iyo beeshay ka yimaadeenba waa mahadsan yihiin. Waa soo dhowaynaynaa. Wixii la kari karo ay tabanayaanna hadal baa lagu dhammaynaya. Inta ka dambaysa ee garaadada ah ee Garaad Saleebaan Garaad Maxamed u odayga yahay, ina Garaad Soofe, ina Xaaji Cumar Camay, soo dhowaadaannu idin leennay. Dadkiinna iyo dalkiinna u kaalaya sidii Alla u abuuray Somaliland bay ahaydeen. Qariib kuma tihidin. Madaxda waxaa ka tabanaysaan u sheegta, iyana wixii laydinka tawdo waa laydiin sheegi. Meelaa qariib ku tihiin ka kaalaya. Soo dhowaada dhammaantiin baannu idin leenahay. Waxaa laydinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, laab furan, madax iyo mijaba. Somaliland waa idin soo dhowaynaysa. Waa wada hadlaynaa ama idinkaa garheta helayo. Haddaan la ysu samrin dee wanaag ma dhaco. Laba hadday isqabato sabirkaa fiican. Wax la tabo wax walba adduunyada lama helo. Inta adduunku nool yahay wax waa dhinnaanayaan, laakiin guusha sabir baa lagu gaadhaa iyo dul. Waxaan kaga baxayaa qolada idiin gacan haadinaysa tacabka Soomaalile, iyagu horta haysaneen Soomaali, iyagoo sidaa u kala fadhiyaannu 48-kii u tagnay oo Xamar ugu tagno Ingiriis haysto. Kolkaasaannu annagu isugu ergaynay oo Digir iyo Midhifle meel fadhiyaan oo Carabta iyo la socdaan cashada Xaawataaka la dilay. Dagaalkaa goonay u fadhiyeen. Juuto iyo baannu ka soo kaxaynay iyo haa ninkii kala magaciisa liqay oo madax laga dhigay oo SYS ku soo daray oo heshiisku sidaasuu ku dhaco. Somaliland odayaasheedii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye u madaxda ahaa ayaa soo hoggaamiyey. Maantana waxaanu leenahay dagaalka Puntland dooni mayno, ma doonayno dagaal Soomaaliyeed wixii hore dabadeed. Gudihiinnana heshiiyaannu leenahay oo halkaa ka heshiin laydeen aan idiin tilmaanno. Magaalo walba waxa u samayseen madaxweyne, dee 20 madaxweyne heshiin maayaan.
Badhasaabba u roga madaxweynayaasha, badhasaabba u roga, waa idinla talinaynaa. Badhasaabba u roga baawar leh oo madaxweynaha Xamaru daaya mid kasta ka dhigto. Dagaalla ha ku degdegina, hadday dhexdiinna tahay iyo hadday dhan kale tahay ha ku degdegina. Annaguna Jabuuti iyo NFD iyo haddii aan la yidhaha Itoobiya iyo kuwaasaannu maanta idinla mid nahay. Wax calan qaata waxaa horreeyey Somaliland, Hargeysaa laga taagay. Waxaannu nidhi dahabkaa dawladnimada lana siiyey Ilaahay yaynaan dhadhamin. Haddaynu dawladnimada dhadhamin, walaaladeennu haynugu daydeen, saddexda inaga maqani haynugu daydeen. Aadan Cabdille Cismaan wuxuu yidhi, warba 6 bilood annana aan dawladnimadayada qaadanno, idinkuna tiinan isku hagaajisto oo sidan laydin leeyahay Ingiriisku yeelo oo askarta kordhiya oo baarlamanka kordhiya oo wasaarada kordhiya. Maxamed Ibraahim Cigaal baa tegayoo wuxuu yidhi guurtii uu soo sameeyey, iyagu guurti ma laha ee maxaynu yeellaa buu yidhi. Waxaa afkayga ka yidhi anigu israacaan doonayna. Sidii bay ku dhacday. Qadaadka Maxamed Ibraahim Cigaal la qabta, Allaha u naxariistay, sidiibuu u dhiibay. Isagana lama abaal marin, annagana maydaanna abaal marin. Haddaba cadhadaan maxaa libintii Daarood lahaa dabacayuun siiyey buu. Maxaa cadhadaannu annagu lahayn ee goonida naloo fiindheeyey ee gobonnimadiyadii idiin dhiibnay ayay dharbaaxa nagu dhacday. Waa ku maannu ku khasaarin, waysbarannay, waa ku tala barannay, waxbaynu aragnay. Walaalaynu noqonaynaa, walaalo wada tashadaynu noqonaynaa, walaalo isjecel baynu noqonaynaa, walaalo dadka isaga hiiliyaynu noqonaynaa, walaalo isdhex maroo wada baaca mushtareeyaynu noqonaynaa. War walaalayaalow, taladu way idinka maqantaye, tiinana garta oo intana madaxweynaha kala joojiya. Taa iyadana si wanaagsan oo kalgacal leh, koluun carab wanaagsan aan idinka helno oo carab wanaagsan jeediya. Xaasha idin caayi mayno, rag aqoon leh oo baxsan oo Soomaaliyaati ragaannu naqaanno aqoon le baa jira. Isyeela, wanaaggu wuxuu dhashaa kolka la kala dambeeyaa ee la ismaqlaa ee culimaa'udiinka la maqlaa ee odayaasha la maqlaa ee dhallinyarada la xurmeeyaa ee dumarka la xurmeeyaa ee iyaguna u xurmeeyaanbaa wanaaggu dhasha. Hadday qoloba meel madaxa ka taagto, hadday wanaag dhasho, dawlad wanaagsani idiin dhalato, kullu madax baatiin, kullu madaxnimaa helaysaan. Nin walba dawladnimadu waa deeqdaa, aqalkiisa qumaati ninka u seexdaa ee dantiisa u shaqaystaaba u wanaagsan. Waxaan kaga baxayaa qoladan Garaad Jaamac soo hoggaamiyey, waa mahadsantiin, oo idin soo dhowaynayna. Dantiinnii baa garanteen, ninna maydu eexayn. Wixii aad tabataanba diyaar baa ee la kale laydinla yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan u soo celinaynaa oo ku soo dhowaynaynaa oo si qalbi iyo laab furan ugu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay salaadiinta reer Somaliland, annagoo afkoodii inta kalena ku hadlayna, garaadka Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil oo dalkiisii iyo dadkiisii u yimi. Garaad, waxaannu leenahay sidaan hadalkaagii ka maqlaayey, waxaad timi dalkaagii, dadkaagii baad u timi. Haddii aad gogasha noogu timi, qalbi furan oo aad u furan iyo farxad baannu kugu soo dhowaynaynaa. Mid sandaladeed baannu kugu soo dhowaynaynaa, mid waddankaagii oo dee waad naga yara maqnayd baannu kugu soo dhowaynaynaa, mid walaaltinimaannu kugu soo dhowaynaynaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, farxad baannu kugu soo dhowaynaynaa. Inta kale ee garaadada weli imminka ku laalan dhulkana waxaannu ugu baaqaynaa sidii xaajiguba yidhi, gogol iyo walaaltinimo iyo sandalad iyo gogosha inay iyaguna ku soo biiraan oo inoogu yimaadaan baannu ugu baaqaynaa. Waxaan leeyahay hadal waa wakhti badan baa la taagnaa. Wixii dambe garaad waynu wada yeelan oo gogol baynu ku wada yeelan doonnaa faahfaahinteeda iyo wadahadalkeeda. Marka waxaan intaa ku darayaa, Ayaamahan dhadhawaaq baa muuqda, waxa weeye wixii siyaasadda siyaasiyiintaa leh, laakiin markaannu salaadiinta iyo madax dhaqameedka nahay, waxaannu leenahay annagu waxaannu mar walba ku baqnaa waa nabad. Nabadna sidii loo yidhi wax ka macaani ma jiro. Ninka wax doonaya inuu noolaado ama waxa ugu fiican ku noolaadaa waa inuu nabadda koriyaa. Waxaad mooddaa beryahan dambe isbeddelkii Puntland ka dhacay intii xilkan dambe ay qolada dambe qabatay, ruxan badan baa ka muuqda. Waa yeel buu ahaa ninkii hore, nabad baa ka muuqatay, wanaag baa ka muuqatay. Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta xaggaa joogta ee reer Puntland colaadda iyo qalalaasaha iyo dhulsheegashada iyo weerarka in la joojiyo, iyo weerarka in la joojiyo. Waxaannu leenahay waa wax aan cidna dani ugu jirin. Somaliland iyo Puntlandna maanta inay dagaalamaan waa labada dhinacba waxa ku dhintaa waa dadkoodii, waa dalkoodii weeye. Waxaan madaxweynaha cusubna leeyahay, madaxweyne, dagaal lagama bilaabo arrinka, dagaal lagama bilaabo, nabad bilow. Mas-uuliyad weyn baa lagu saaray, dhallinyaronimo iyo fudayd baa kaa muuqda. Runta markaan eegay in badanoo hadallada aan yar egeegay, waxaan leeyahay badhida dhulka dhig, nabadda ku baaq, nabadda kori, nabadda maxay hayday, iyadaa wanaaggu ku jiraa, madaxtinimaduna iyaday ku jirtaa. Hadalkaa waxaan ku soo ururinayaa oo garaadada leeyahay, nabad baanu leenahay, nabad baanu leenahay, nabad baanu leenahay. Waa afkii sandaladeed baan anugu ku hadlayaa. Waxaa intaasaan hadalkii kaga baxay. Waxaan u dhiibayaa mikrofoonka ciddii kale ee maaragtay.
Waxaan salaamayaa ciddii ka qayb gashay soo dhowayntan iyo garaadka soo dhowayntiisa iyo imaantihiisa iyo nabadda ciddii qabanqaabisay ayaan guud ahaan salaamaya. Garaad, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow Somaliland, waa dalkaagii, sidaad horeba u sheegtay, waa dadkaagii. Nabaddana adduunyada wax ka qaalisana ma jirin. Waxaa jirtay nabad la odhan jirtay nabadda hurudda, waxay dhex martay Isaaq iyo Ciise. Waxay ahayd laba colaadii baa lagu soo afjaray maalintii dabadeed, qoshi kamay dhicin. Kow, nabaddaasi waxay ahayd hurdaa la ydhahdaa, Ciise iyo Isaaq bay dhex martay. Laba inan ayaa inta sariir la sameeyey ayaa la is ag seexiyey, go' baa la saaray. Nabaddii ilaa quruumihii ilaa maanta sidii ba jira. Taasoo kale aynu dhalinaan kule garaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ah suldaanka guud ee beelaha Somaliland, kuna hadlaya magaca salaadiinta Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaan halkan ku soo dhowaynayaa oon gacmo furan kugu soo dhowaynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow magaalada Hargeysa, mafaatiixdeediina sidaa nagaga guddoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Anuu ka hadli maayo beelaha carqaladda wada. Dadka nabadunba u dana, nabad ninkii diidana dee wiilkuma dhashee wa ku dhinta. Nabaddana in la ilaaliyo oo reer Somaliland ay ilaaliyaan oo had iyo jeer cidda nabadoonkii ay noqoto iyaga ayaan anuu idinkula dardaarmaya. Waxaan leeyahay ummad isku mida oo walaala ah oo meel ka soo wada jeeda ayuunbaan anuu ilaa iminka aaminsanay. Uma haysto garaadku inuu meel fogiga tegey iyo bahdiisuba, laakiin qofka moodaya inuu meel fog tagow, garaadkuu soo jeeday intaaba dee xidhiidhku waa noo socday. Garaadada kale ee beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli iyagana waxaan leeyahay war xeedhadana wax ku lahaydeene soo darsada fandhaaladiinna, ciidiidinkama horjeedee. Qolada Puntland, Suldaan Cismaan baan la hadlay runtii. Madaxweynaha imika la doortay xagga Puntland ay doorteen, markii uu ahaa prime ministerka na dhib muu lahayn. Dee waxaan isla isagoo madaxweyne noqdayna kama sii macaanaan doonaye, laakiin haddii dhibaato laga tirsanayo, dee adeer waxaanu ku leenahay ummad waxaanu nahay islaama. Soomaalinimadii haddaynu ku kala tagnay, islaamnimaa jirta, islaamnimada yaanaynu ku kala dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil waxaanu leenahay soo dhowow. Muuqaalkeennunbaa maalmayar kala maqnaaye, dee waad joogtaa walba, waanu ku soo dhoweynayn. Odaygii aabbahaana waa niqi nin wanaagsan oo alle dhowr ah, alle dhowr ah. Adigana bela kaamaanaan arag. Insha Allah halkuun baynu ka sii wada wadayna. Kolley howlo badan oo dee inoo wada yaalli oo aad ka qayb galaysaan waa ay jiraan, laakiin wax dhibaato oo guud oo ballaadhan oo yaal waanu kugu cabsi gelinana ma aragno. Soo garaad, ahlan wasahlan. Dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii, dee wada garaad baata. Jaamacsiyaadun garaad uma tiidi iyo Dhulbaanto toonna oo wada garaad baata. Ahlan wasahlan. Wixii ka dambeeyana dee waynu is sii warwarsan doonaa markaad salka dhigto. Markaad salka dhigto wixii ka dambeeyana waa issii warwarsanayna. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku daraya odayaashii kuu yimi ee ku soo hareero galayna ee wasiira lahaa ee haddii cid kale la socotayna aanan garanaynaa, iyagaa ii sheegaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gidigayana waa kuwada haroora joognaa. Ahlan wasahlan garaad.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo xubnaha ka mid ah siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo welibana haldoorka gobolka Sool ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda ka soo degay, ayaa loo soo gelbiyey bartanka magaalada Hargeysa. Hoteelka Mansoor ayaa wafdigan hadhimo sharafeed uu soo agaasimay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelko loogu sameeyey. Hadhimo sharafeedana waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey madaxda dhaqanka ee goobjoogga u ahayd munaasibadda garaadkan hadhimo sharafeedka loogu sameeyey.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Marka hore dhammaanteenba waxa weeyaan waxaynu soo dhowaynaynay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed. Aynu runtii dhammaanteen ku wada faraxsannahay imaatinka uu inoo ku yimid maanta Hargeysa. Aad iyo aad baynu ugu wada faraxsannahay. Cid kasta oo soo dhowayntaa ka soo qayb gashay, wakhtiga qaaliga ah ay gelisay, salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo wasiirrada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahankuba waxay taagnaayeen ilaa 9-kii subaxnimo ilaa saacadda tan heegan bay ahaayeen soo dhowaynta. Runtii waxaynu odhan karanaa waa ixtiraam aad u badan. Waxaan jeclahay munaasabaddan inaan si gaara ugu mahadnaqo duqa magaalada, maayarka magaalada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo casumaadatan iyo qadadan aadka iyo aadka u qiimaha badan inoo sameeyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo runtii hawl weyn oo aad iyo aad u qiimo badan qaranka uga soo shaqeeyey. Garaadkana runtii safarkan qiimaha leh iyo imaatinka halkan aad iyo aad uga soo shaqeeyana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aad ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada oo runtii ilaa saaka ilaa 6-dii heegan ku jiray, casumaaddan qiimaha badanna sameeyey. Aad iyo aad bay saxaafadda iyo cid kastaa u mahadsan tahay. Salaadiinta iyo madax dhaqameedka wakhtiga faraha badan fadhiyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca wafdigii ballaadhnaa ee ka soo jeeday beesha Jaamac Siyaad ee ka yimi saaka Laascaanood si ay uga qayb qaataan soo dhowaynta garaadkooda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, waxaan u hambalyaynaynaa gebi ahaanba sida ballaadhan ee xukuumadda, golayaasha qaranka, madax dhaqameedada, saraakiisha, xildhibaannada, saxaafadda, dhammaan reer Somaliland sida lama arag iyo lama maqasha ah ee ay u maamuuseen garaadkooda. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wafdigaa Aan afhayeenka ka ahaa waxaan igu weheliyey oo hoggaaminayey cuqaashii beesha ugu waaweyneed. Waxaa ka mida Jiif Caaqil Cabdi Xaaji Maxamuud Goonle, waxaa ka mida Caaqil Salaad Axmed Xuseen, waxaa ka mida Caaqil Xasan Axmed, waxaa ka mida Caaqil Maxamed Caalin, waxaa ka mida wakiil Caaqil Maxamed Sambalooshe. Waxay ka koobnayd wafdi ballaadhan oo 25 xubnood ka kooban bay ahayd si ay uga qayb qaataan soo dhowaynta garaadkooda. Waana ka mahad celinaynaa dhammaan reer Somaliland siday u maamuuseen garaadka iyo beeshaba.
Daawadeel, intaasaanu ku soo xidhaynaa barnaamijaan idinka diyaarinay sida weyn ee meeqaamka sare leh ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waa dhinaca sawirqaadidu Cabdilaahi Cali Suudiya, habaynta iyo iskudubaridka oo Maxamed Caqli Hadiya iyo barbaarta TV-ga qaranka oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siiste saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siiste saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siiste saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.